Waxaan ka socdaa Somaliland.
Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi.
Wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waan noqonayaa, anigu waan noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Raxiim, magacaygu waa Sakariya Siciid Jaamac.
Aan is dhegeysano.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waan noqonayaa, anigu waan noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Ra'iisul wasaare.
Maasanta.
Ra'iisul wasaare, saacado kooban baan Muqdisho joogaa. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Hal su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo uu barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyada u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa, Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhallinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay kuu tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhoweysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsanta.
Ah, sorry, aan fiiriyo. Ah, waa heshiiskii. Ah, ogtirtay, sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo, wax kasta waa lagu difaaci karo. Waa mahadsantahay.